Tahayba ma la rabo dee, qaran baa loo dhimanaya, wax la yidhaha qaran. Haye, xaggan kalena waar oog baad leedihi, oog jooga baa ayaa looga taaglay. Odayaal baa maalin dhaweyd buu hoodlo loo diray, lacag bay la bixinayaa. Waxa wax walba ka dara, ninkaasi waa xaqiir, ninkaa Garxajis waa xaqiir. Wuxuu quuri laayay maalin qura ma odhan Dhulbaante ma soo hadal qaadi karo magacooda, ama Warsangeli ma soo hadal qaadi karo. Yacni wuxuu isu haystaa inuu ceeboobay hadduu soo hadal qaado. Daaroodna ma soo hadal qaadi karo, Maakhir Statena ma soo hadal qaadi karo. Waxyaalaha la yidhi afkaagu waa ka madaxtooyadaa loogu sheegay waxaa. Khaatumo Statena ma soo hadal qaadi karo. Bal hadda u fiirsada waxaasoo dhan. Sideed markaa doonaysaa dadkan inaynu u dhiilgarayno, aynu wada hadalno? Anigu jamhuuriyad baan aho, Jamhuuriyadda Somaliland baan aho. Reer Sool dee waa kan Faratoon baa baarlamanka haystaa lagu leeyahy. Faratoon baa baarlamanka haysta. Faratoon waa horgal horgaldhalay weeyo, nijaasa weeye dee. Soo dila oo soo erya dee. Faratoon muxuu ka yahay reerkoodii? Markii shalay Laascanood xasuuqu ka socday, waa ninkii niikinaya Hargeysa gudaheeda ee idoortaay idoortaay, waa Isaaqo, waan idiin niikiyaa lahaa dee. Nabad waad qaadan weydeen, laakiin bilqasab baad nabad ku qaadanaysaan. Idinkoo laydin karbaashay baa nabad qaadanayo, Ilaahay igu ogi. Waaye waan idin soo qabanayaa, sideed qof baan soo qabanayaa. Topic-ga lagama bixi karo, kolba qof baan siinayaa. Su-aasha aan ku weydiiyana waad ka jawaabaysaa, mawduuc kale ma gelaysid. Hallow. Yaxya Toore, block qaado, block, block. Sinjiga aabbaha wase nijaas iyo nijaas ku dhalay garaca ah sukan horta waabay bartayba kan eeganay ku dhalay aan tuure. Sug, block-gi mee qaado. In badan baan abti abti ku yidhi oo ku joogsan weyda abti iigaa igu dhalay. Ha dhegaysta, waa idin soo qabanaya. Topic-ga lagama bixi karo, topic-ga lagama bixi karo. Xagga sare soo qabsada, xagga sare, xagga sare, xagga sare, xagga sare ha la soo qabsado, xagga sare. Qof kasta oo Soomaaliya wuu ka hadli karaa topic-gan. Qolkan Samafale Macalin Jaamac baa iska leh, Soomaaliya oo dhan buu u furayay. Yaa baadil wada, yaa xaq wada? Ilaahow maad Digil iyo Midhifle ahaatid, Ilaahow maad Hawiye ahaatid, Ilaahow maad Daarood ahaatid, Ilaahow maad Isaaq ahaatid, Ilaahow Soomaaliya oo dhan qolkayga caawa waad hadlaysaa, waan ku soo dhaweynaya. Yaa gardarrada wada? Yaa dhul aanu lahayn doonaya? Ma Khaatumo State mise Somaliland? Qurxiyaba mise Somaliland ayaa? Bal hadda yaanay odhan Samafale wuuna yasaabee, toodaanu raacayaa. Anoo og inay Isaaq yihiin oo ay dulmi ku socdaan baan haddana Somaliland tooda u raacaya, ay ka helaanba. Bal haddawada. Okay, qofka u horreeyaan soo qabanaya, Cusmaan. Cusmaan baa u horeeya, Cusmaan baan ku bilaabayaa, dadka kalena waan soo qabanaya. Cusmaan, soo dhawow, may maqashaa? Hallow, hallow, malay maqla miya niyo? May maqlaa Cusmaan? Cusmaan, bal haddaba deg, adigu waad maqli weyday, iska deg. Haye, qof kalaan soo qabanaya. Ka ku xiga Mataan nin la yidhahan soo qabanaya. Mataan walaal, waan ku soo dhaweynaya, soo dhow.
Waan dhowahay Samafale, see tahay walaal?
Khayr walaal. Walaal, topic-gu waxa weeye, dad kaloo fara badan baa soo qabanayaa. Topic-gu waxa weeye dagaal baa ka dhacay Buqdharkayn meel la yidhaahdo, waxaana isku haya Somaliland iyo Khaatumo State baa halkaa ku dagaalamaya. Yaad isleedahay markaad Ilaahay ka baqato, yaa damaaciya, yaa diidan, yaa doonaya dad dal kale dhulkooda inay xoog ku qabsadaan? Adigu feker ahaan maxaad aaminsantahay?
Wallaahi dee inaad horta arrintaas way iska cad tahay. Xitaa dagaalkan meeshu siduu kusoo biloobmay waad ogeed, ma fahantay?
Haye.
In badan 9 bilood ayaa dadka dee Laascaanood degan ay ku socotay rasaas iyo madaafiic garaacaysay dowladdii.
Xukumaysay ee mas-uulka ka ahayd Ilaahay ka soko ay aamineen. Ma fahantay? At the same time xilli
User, ku soco walaal.
Haa, muddadaas 9-ka bilood ah wax hiil ah oo dee qabiil lama dhexgelin. 9 bilood oo isku dhan baa laisku daawanayay oo Somaliland dadkii shacabkeedii ay ka xishoon weyday, ay hoosteeda ku haysatay, ee rabitaankooda ku hoos yimiday bay hoosteeda ku cuntay. Haa, iyadoo aanu ogeyn sababta ay Somaliland ku dhisantay inay ahayd dowladdii iyo xukumaysay ayaa ay xasuuqday, ay Soomaaliya oo dhan ugu garowday oo dowladda Somaliland ay ku dhisanayd badde, ma fahantay? Tii ay ka cabanayeen inay dadkoodii oo faramaran oo maati ah ula yimaadiin oy dee ku dilaan, qalbiga saafigii dee wuu dareemi karaa xanuunka ay leedahay.
Waayo. Mataano, su-aal baan ku weydiinayaa.
Iyadoo saas tahay haddana
Iyagu waxay yidhaahdaan waa nala gumaaday, diyaarad baa nala wursheeyey, Maxamed Siyaad Barraa na laayay 40 sano ka hor. Iyaguna Laascaanood xasuuqii ay ka geysteen iyo dhibtii ay ummadda oo aan qoriyo sidan een diyaar dagaal u ahayn way dhulkoodii ku qabsadeen. Goormay cadaalad iyagu sheegay labada jeer, goormay cadaalad ka hadlayaan bal dadka caynkaasi?
Waxa weeyaan niyow, horta Somaliland wax tacab badan baa dee soo galay oo dadkan dhaama ayaa dhisay oo aqli leh, ma fahantay? Laakiin maanta dadkii ay dhaleen oo wax magarata ah oon isqabanayn, oon xishoonayn, oon soomaalinimadii islaamnimadii xeerinayn, oo awowgeybaa awowgaa dharbaaxi jiray iyo waxa guryahooda loogu soo sheekeeyo aqli aan ahayn aan wadan ayaa duminaya, ma fahantay? Cawaaqibkeedana isla iyaga unbay sugaysaa, ma garanaysaa? Somaliland oo gogo'da meeshaasoo in meel reer leeyahay inay tahay caddaata oo lagu kala yaaco, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay adeer, haddaad lexejeclo ka qabtaan wadankiina iyo nabaddaa yar ha iskaga ciyaarina. Dadkan aad wax la dhis waxbayna la dhisteen leedihiin ee dulminaysiin, intii hore ku xishooda oo halkaa kaga hadha, ma fahantay? Haddaad sii wadiin laakiin dee tan iyo tiigto ka xun baa imanaysa, ma fahantay?
Allah ya Ciise, Allah ya Ciise.
Marka waxaan leeyahay isqabta.
Dadkaa igu badan Waaye, dadkaa igu badan Mataano Yaasiroodna waan kusoo dhaweynayaa. Dadkaa igu badan waaye, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Ii sii deg war wakaa ninkaasi xaqii isagu waa ka hadlay. Waaye, waxaan siinayaa qofka ku xiga, user baa ugu qoran. User xagga saraan ka wadaya. User, ma hadli kartaa? User, mute kaga soo bax user.
Halo, halo, mii maqlaysaa?
Haa, su-aal baan ku su-aasha waad la socotay. Buuqdharkayn dagaal baa ka dhacay. Somaliland waxay leedahay annagu ilaa aanu Yoocadii qabsanno oo ah xaafad ka mida Garoowe, reer Sool waxay ka mid yihiin iyagoo ma Khaatumo State ba noqday oo Soomaaliya ka tirsan. Ilaa hadda waxay leeyihiin Ingiriis baana siiyey, ilaa aanu xuduudihii Somaliland soo sugnana annagu dadkaa ma nabadgelinayno. Arrintaas seed u aragta adigu?
Wallaahi arrintaa waxaan u arkaa, waxaan dhihi lahaa mar aad baaba'deen oo jabteen oo naf iyo xoolo iyo wixii oo dhan idinkar baaba'ay baad ogaan doontaan, sababtoo ah waxaan horaan usoo suubinay annaga Muqdisho ilaa Kismaayo ilaa iyo Baydhabo ilaa Gaalkacyaan is eryanaynay, wixii waa socon waayeen. Mar dambaan waxaan ogaanay markaan baaba'nay oo gaajadii iyo rafaadkii iyo lug laga gooyey iyo gacdaya la qaxay oo raba baan ogaanay. Laakiin hadda waxaan dhihi lahaa nin walba magaalada uu ku dhashay, magaalada uu sheeganayo ha dego, ha iimaansado. Nin ninka xoog badan ma leh, nin nin muquunin kara ma jiro, ma garat? Laakiin waxaa la ogaan doonaa markii la jabo, la baaba'o oo la rafaado, gaajo, qax ya baa waxaa laleeyahay war nin nabadda aan qaadano. Laakiin waxaan kaloo baqbaqda iyo faataabaqda iyo TikTokan iyo waxa iyo qosolqosolkan iyo anaa laandheera iyo waxaa ma soconayaan, ma garat? Marka waxaa marka dambe waxaa ku ogaataa baal yaraa kaa tusaya.
Su-aasha labaad, Labadan group ee qoladana Somaliland baa nahay iyo Khaatumo, yaa kee dulmi wado oo dhul aanu lahayn ku socdo oo doonaya inuu dad xoog ku qabsado?
Waxaa dulmiga wada nimanka dhahaya Somaliland baan nahay, sababtoo ah nimankan SSC magaaladooday joogaan, waa deegaankooday joogaan, laakiin ninkii kusoo xadgudba way laynayaan, waxay wataan way ka furanayaan, way dhacayaan, way dilayaan, sababtoo ah xaq bay u leeyihiin. Kuwan duulaanka wadana Way jabayaan, anaa hadda ku sheegaya.
Waaye.
Sababta waxaa ku ogaataa Meel yaraan kaa tusayaa.
Su-aasha u dambeeyaan.
Meel yaraan kaa tusayaa. Kismaayo magaalada ugu badnayd bay ahayd, la kala qabsado oo la kala qaxo oo aakhirkiina waxaa usoo haray dadkii iska lahaa. Intaa yarta waxaa kaloo ku xigta magaalada Baydhabo la yidhaahdo, oo adduunka dhan gaajada iyo rafaadka markii la arkay loo soo gurmaday. Markii dambena aakhirkii waxaa u haray dadkii iska lahaa. Intaa yarta ah ku quus qaado, ma garat? Midda labaad waxaan dhihi lahaa iidoor nima kale leeyahay Isaaq oo ka dhalata adiga. Waxa weeye 20 sano dhib ma arag iyaga, Dhulbahantay daris la ahaayeen keliya, laakiin hadda dadkii o dhan baa kusoo jeestay. Aniga ka kow ah oo reer Muqdisho ah kow, waxa weeye directly si toosay u baaba'ayaan. Taa iga qor.
Waaye.
Toosa oo bilaa hadal ah.
laakiin Su-aashayda u dambaysaan ku weydiinayaa, dadkana saddex saddex su-aalood baan siinayaa. Anigu waxaan ku arkaa inaad khaldan tahay, inaad nin khaldan oo waalan tahay baan ku arkaa, sababtoo ah dee nimankani waxay ku dagaalamayaan shan xaraf, shan xaraf oo la yidhaahdo waa naga galmuudka de. Waayo qofka adiga laftaad muudkeeda ha nimankani kasoo markaa kasoo bax muudka. Markii hore qaylo badan buu noqday, markaad kusiiyo kasoo bax. Waa su-aasha u dambaysa, qof walbana waa weydiinaya. Nimankan tolkaya ee Somaliland waxay ku dagaalamayaan oo ay u dhimanayaan oo iminka 1500 oo inan ku dhowaad nagaga dhintay shan xaraf oo la yidhaahdo qaran. Qaran iyo Ingiriis baa iyo xuduuddii Ingiriiska. Qaran waa qa iyo a iyo ra iyo a iyo na. Shantaa xaraf baa loo dhammaanaya, loo maranaya, oo Burcana horumarkeedii loo xayiray iyo meel walba. Marka adigu maxaad u dareemi lahdahay qaran, ereygan qaranka ee jannada lagu gelayo? Iska soo qaad muudka, muudka ka soo baxa, user.
Waa ku maqlaya hadda, soo ma maqashid?
Ha, ma dhegaysanaysa ereyga, erey qaran la yidhaha loo dhimanaya dee meeshana?
Ha ha ha, aad iyo aad.
Ingiriis baa siiyey.
Absolutely, waa ku fahmay.
Ingiriis baana siiyey bay ku leeyihin.
Aye, okay, Ingiriisaa ku siiyey. Ingiriiska horta intuu ku Manchester iyo Liverpool iyo Crystal Palace iyo Ingiriisaa iskale, laakiin meeshaan maaragtaa, meeshaan waxaa la lahaa SSC, ma fahamti? Waxaas ma soconayaan, waa dream, waa marqaan, ma fahamti? Intaa marqaamaysa le waa maaragta, laakiin markii lugta kaa go'do oo lagu qafaasho oo lagu dilo oo markaas waxaa la ogaanaya, markaasaa miir kugu soo noqonaya, ma fahamti? Waxaas hore usoo suubinay, waxaas hore usoo suubinay. Kismaayo waa warey, Baydhabaan qabsanaa xagga wixii waa socon waaye. Marka dambe waxaa ogaanay ruuxan waxaa waa soco, ruuxa aqli ma isqabadho ya mar filinkaas ma soconayo. Laakiin okay, waa brother, okay, waa thank you.
Aad baad umahadsantahay, aad.
Alam. Okay.
Waaye, Yaasiin.
Okay.
Ayaan Yaasiin baa siinayaa oo labada dhanba ah, waa abtiyaashii iyo waxaa dagaalamaya reer Turkiya, waa barjeclaa.
Aniga Maxamuud.
Abtiyaashiina waa
Maxamuud ma u yeerto Maxamuud.
Maya, Yaasiin baa kaa inankaan isdhaafina, xagga sanaa ka soo wadaa milyoon, saasaan usoo daadegaya, raalli aada. Waaye Yaasiino, may maqashaa?
Walaal, waa ku maqlayaa samafalow reebankooda adiga islaamkiina dhegeysanaysa.
Reerkeenii waxaa ilaa hadda ka dhintay 1500 oo nin dad ku dhow. Waxaanay u dagaalamayaan shan xaraf oo ah qa iyo a iyo ra iyo a iyo na, qaran. Nin kastoo xataa toddobadii nine iminka Habar Wale intii dhoweyd naga shahiiday, aakhire markaanu ku waraysanay waxay yidhahdeen qaran baanu u dagaalamaynay oo Ingiriiska iyo cadana siiyey. Yaa weerara oo dulmi iyo dhulaanu lahayn doonaya reerkeenna iyo reer abtiga?
Waaya. Horta qofaad taqaano lama dhaho qolo maata ama magacaa. Walaalow, anigana waad i taqaanaa, fikirkayga hal meel baynu ka wada taaganaa inaynu wax qarqarinno oo reere ayo Ilaahay karaameeyey oo halkooda xaafadahooda degan dadka daba cararaya. Gurigeena laynuguma yimaado walaal, innagaa dadka guryahooda u tegayna. Waxba reerkeennan iyo Daaroodkan iyo Hawiye waa arkaa, gaal iyo muslim iyo Ilaahayba waa arkaa wax khaldan walaal. Markay marna waxaan qaadanaa meeg iyo nacnac iyo dadka isugu dhowna waa nahay, dadka isugu cayda badana labaduna waana. In adeerow, gaalka dil, gartiisana si. In adeerow, reerkeenna ayaa khaldan oo shaqo xun haya oo meel xun u socda oo dadka maryahooda. Bal anigoo funaanada ku qabsada ka war, funaanadaas aad sidato aan ku dhahaa ii bixana iskale.
Hayaan daro.
Kan kaa dambeeya sawirka kuu saaran yahayna waa danaysta, markii horeba waynu ogeyn. Anigaa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi Somalilandta iyo idoorka iyo Isaaqa, wallaahi anaa Cabdiraxmaan Ceero ka jecel. Isagu abka isir awow ka awow anaa reerka aflagaadaynay. Weliba runtaan u sheegaya niyo reerkaas dhabarkii naga tugteen.
Isaaq weliba dhabarku naga toogtay. Kaa maanta aan madaxweynaha ka dhiganayna, wallaahi mud yara gal bal in adeer Yusurow, mud yara gal. Kaa aynu ka dhiganay madaxweynahana, wallaahi bilaahi tallaahi, maska Muuse Biixi baynu naqaanay oo ina dilayay oo inala dagaalamayay. Dee Yuusarow, muudgal walaa.
Anaa gelinaya isna.
In adeerow, Muuse Biixigaynu ka qaylinaynay wuxuu samaynaya waa garanayay, waad garanaysaa afka.